الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم، أما بعد. Waxaanu kusoo istaagnay ama waxaanu ka bilaabaynaa baabka 293, baabu الnahyi can الtashabuhi bالshayطaani walkufaari. Baabu nahyi wuxuu u baab yahay in la iska reebay can الtashabuhi in la isku ekeysiiyo bishayطaani shaytaan iyo walkufaari gaalada in la isku ekeysiiyo ayaa la diiday. Xadiidka koowaad ahna xadiidka 1634, can Jaabir radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: laa ta'kuluu bishimaali, gacanta bidix waxba ha ku cunina, faina ashayطaana ya'kulu wayashrabu bishimaalih, shaydaan wuxuu ku cunaa kuna cabaa gacantiisa bidix. Rawahu Muslim. Haddii shuqul shaydaan waa lagu yidhi, adigu marka faraha kala baxa. Haddana nabiga sal alla alيh wasalam xadiidka labaad 1635, وعن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم qaala wuxuu yidhi: laa ya'kulana axadukum, midkiin yaanu cunin, bishimaalihi gacantiisa bidix, walaa yashrabanna yuusan cabbin, bihaa ay bishimaalihi gacantiisa bidix, faina ashayطaana yaakulu bishimaalih, shaydaan wuxuu wax ku cunaa gacantiisa bidix, wayashrabu bihaa wuuna ku cabaa. Rawaahu Muslim. Labada xadiidba waxa ay si cad u tilmaamayaan in marka wax la cunayo ama wax la cabayo in waxa wax lagu cunayo lagu cabayo ay tahay gacanta midig. Garanayo gacantii midig waa la garta, laakiin cabitaankii oo kale qof baa wuxuu ku leeyahay anuu de gacantan haddaan la gala raashinkii aan ku cunayo, koobkii haddaan gacanta ku qabto waa intaasuuba iga dhacaa, waa intaasuu saliido ay gaartaa, waa intaasoo de macquul maaha. Marka gacantan waa mashquulo, raashinkii bay ku mashquulsanta. Marka bidixdii bidix markaad ku qaadad waa inaad gacanta midigna hoos ka gelisaa, mar walbaba keligeed ha u daayin. Halkan waad aragtaan dadka meelahan joogayay aan muslimiinta ahayn, waaba waxa ugu horeeya number one la adeegsado waa gacanta bidix. Dad badan oo innaga naga mido mooda reer magaalnimo iyo xadaaro mooda iyo ha lagaa maaragtay ha lagu arko qof xoogaa mutaxadira tahay, civilized tahay, iyaga raaraacana way jirtaa. Wuu soo qaadanaya muuska gacanta bidix, wax walba xataa hadday noqoto xanjo gacanta bidig adeegso, lannu nabiga sal alla alay slam wuxuu yidhi: fa ina ashaytaan yakulu eesh bishimaalihi. Nebiga intaasaa noogu filan darsi. Qolada kale aan dee muslimiinta inay shaydaan ku doofeyshan yihiin oo iska cadda. Marka arrintan maaha xadaaradu maaha in dad kale waxay sameyn inay samaysa. Xadaara waxaa la dhahaa waxa adigu leedahay inaad la soo shir tagtid. Taasoo marka taariikhda laga hadlayo ama xadaaraat al marka laga hadlayo, xadaarat Siin oo civilizationka Chinesku leeyihiin, tan Hindidu leedahay, tan Persianku leeyihiin, waxaan dadkan hadda reer galbeedka iyagoon jirin baa horey waxaasoo dhan u jireen. Welina markay rabaan inay wax meel gaarsiiyaan dadkaasi waxooday raacaan, waa loogaga dambeeya. Ninka Chineska inuu Chinese yahay uu la soo uu meesha ku faanaya, kan India inuu Indian yahay ku faanaya. Annagana hadda waxaan baranaynaa in xoogaa qaarna ay soo celceliyaan, qaarna ay yidhaahdaan waxaan culturekaba looma baahno. Marka mahmahaheenna ayaaba ka turjumaya ummadda aanu ka dhalanay inay iska yihiin dad si sahlan u milma. Meel say u taal ayaa loola yaala, haddii isha la waa la iska tiraa. Waxaasoo dhan waxay muujinayaan qof aan mabda' lahayn, identity lahayn, oo culture fadhiye aan lahayn. Annaga culturekeen waa lilxamd wuxuu ku fiican yahay, wuxuu ku salaysan yahay islaamka. Oo u fiirsa dhaqanka Soomaalida, in yar maahane, in yaroo weli la qalloociyaan isleeyahay maahane, diin bay ku wada salaysanta. Marka ummaduhu islaamku waqti hore uu soo gaaray, Soomaaliyana dabcan waxay ka mid tahay dadka ilaa 700 ilaa 800 qarni wax ku dhow islaamku intaa nala joogay.
Innagoo dhan baa marka culturekeeni dhabaa islaamoobay oo erayadeennii af Soomaaliga wax badan islaama. Marka kaasaa marka sharafo ay ku jirtaa. Ninkan westernka ah na wuxuu kugu qadarinayaa adigu marka aad qof jira aad tahay. Laakiin haddaad isagun iska dabawadid maanta dhan, suu u xirtaad u xiratid, suu u socdaad u socotid, suu cunaad u cuntid, dee qof waxaa tahay tabiciye leh. Tabiciye waa maxay? Qof un qof marka imitation ku sameyn, blind imitation, waa la dabagalaa un keliya. Marka inaad meel taagantood leedahay haa ana, oo aad wadatid astaantaadii iyo sharaftaadii iyo culturekaagii, ilmaxnimadaadii, markaasuu macno ku arkaya. Waxaa laga yaaba inuu xataa ku qallido. Waana ka soo hadalnay in marxaladda maanta ay muslimiinta ku jiraan oo ah in gaal la isku ekaysiiyay inay jiri jirtay waqtigii muslimiintu ay qawiga ahaayeen fi alxiqba altaariikhiya alandalasiya, markii Andalus la joogay, meesha maanta Spain iyo Portugal la dhaho. Dadkan westernka hadda innaga aan daba kacno, iyagana soo daba kici jiray. Wuxuu isku dayi jiray inuu isku ekaysiiyo nin caraba luqadii ku hadlo, muslim isku ekaysiiyo, saasay samayn jireen. Sida innagaba hadda loo helay kuwo si kale ah oo qaab daran u socdo, qaab daran u socdo, yani isu ekaysiiyaan. Marka waxay dhahaan marka hadba qofka laga adkaado ayaa wuxuu dareemayaa dacfi uu dareemayaa, duuniyuu dareemayaa, inferiority complex baa imanaysa, inuu xoogaa dad kale ka liito. Saa darteed marka wuxuu isku dayay qofku isleeyahay waa kaa awood badiyey inuu daba kaco. Marka in gacan bidix lagu cunayo ilbaxnimo maaha, oo shaydaan raac wey. Nebigaa sidaan sameeyey, samee. Nebiga sal alla alay slam weelka kama tegi jirin marka lagu dhaho, adiguna ha ka tegin. Haddii farihiis uu leefi jira, haddii lagu dhaho leef, lanno hada diin wey, waa diin ilbaxnimadiisana wata. Xadiidka saddexaad, 1636, wacan Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana rasuula Allahi sala alla alay wasalam qaala, wuxuu yidhi: ina alyahuuda waannasaara, yahuud iyo nasaaro, laa yasbiquun, tintooda yani bimacnaa midabka ah ee cadaanka ah ma bedelaane, fakhaalifuuhum, khilaafa. Muttafaqun. Walmuraadu halkan marka xadiidka wuxuu ka hadlay khitaabu shacri allixyati walra'si alabyad, tintaadu markay tahay tin cad ama garkaagu yahay gar cad, in lagu xineeyo bisufratin, wax cowlan ama sida huruudkii oo kale oo jaallo ah, aw xumra, ama wax gududan ama casaan ah. Wa ama asawaadu, shayga madowga, famanhiyun canhu, waa la iska reebay, kama sanadkuruhu wasanadkuru fi lbaabi bacda, sida lagu sheegi doono in sha Allahu. Yani bimacnaa in waxa la adeegsanaya ay noqdaan cadaanka indhaha kaa gelaya. Nabigu wuxuu Yuhuudda ku khilaafa oo hala bedelo, laakiin maxaa lagu bedelayaa? Midabkaa ka duwan. Xadiidka laba ama baabka 294, baabu nahyi arajuli waalmar'ati, baabu nahyi arajuli, ninka oo laga reebay, walmar'ati, haweeneyda, can khitaabi shacrihimaa, inay tinta ku xineeyaan, bisawaadin, madow in lagu xineeyo ayuu xadiidkan u baabiyay. Xadiidka koowaad, 1637, can Jaabir radi Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: utiya biabi Quxaafata, Abu Quxaafa lala yimid, waalidi Abi Bakrin, Abubakar aabihii ahaa, asidiiqi runbadanaha ahaa, radia Allahu canhuma, isagii aabihii Allah ka raadi noqda, yowma fatxi Makkata, maalinka Maka la furanayay oo sanadkii sideedaad ahaa, ayaa Abu Quxaafa oo la wado, oo Abubakar aabihii baa nebiga loo keenay. Walxaal shacru ra'suhu wa lixyatuhu, iyadoo tintiisa iyo garkiisa ka thaqaamati aad moodid buunsho, bayaadan, xagga cadaanka aad u cad. Faqaala rasuul lah sal alla alay waslam, nabiga marka wuxuu yihi: hayiruu haada, midabkan cadka ah ha la bedelo oo wax u mariya, wajtanibu sawaada, laakiin madowga ka fogaada, wax madow ha u marina, laakiin ama xino casaana ama wuxuun ma aragtay si kale madab kale leh markaa ha loo mariyo buu nebigu. Rawahu Muslim. Halkan marka la marayo, Alimaam Annawawi kitaabkanna inoo ururiyey oo qoray, markuu xadiidan uu sharxaya fi Saxiixi Muslim, wuxuu tilmaamayaa in saxaabatu rasuuli llahi sal alla alayh wasalam ay adeegsan jireen wax kamiin lagu magacaabo, oo uu yahay shay madow taktiyana maaha, mana aha midab guduudanna maaha, mana cawlnoo jaalla maaha, laakiin inta u dhexeeya. Markaad si u fiirisid waxaad moodaa muuqaal madowna uu leeyahay, mana aha.
Markii nooca saas oo kale uu yahay waa la sheegay, laakiin inuu noqdo xinihii xinaha la marsana iska aqri, 100% markuu black uu yahay waa markaa marka lagu diiday. 100% markuu black yahay marka lagu diiday wey. Kuwan marka meelaha wareegaya oo dhan wax badan baa ku wada jira oo wax saafi oo iska yaryahay, laakiin hadduu 100% black yahay ayaa marka wajtanibu sawaada uu nabigu sal alla alay wasalam tilmaamaya. Xadiidkan marka waxaa la yidhi nimanka Yahuudda iyo Nasaara oo sidaa maaha. Hal mar waxaad dareemaysaa marka inagu diinkeenna wuxuu leeyahay wax simaad isaga u gaara, astaantiisa gaarkuu leeyahay. Way badan tahay nebigu intuu leeyahay Yahuudda khilaafa iyo Nasaarada khilaafa, kabaha kuma tukadaan, idinkuu tukada, saan bay yaalaan, idinku yaalla, garkay xiiraan, ha xiirina, tinta saan bay yaalla, idinku saan yaalla. Wax walba waxaa rabaa in markaa iyaga lagu khilaafo. Baabka 295, baabu nahyi can alqazac. Wuxuu u baab yahay in la iska reeba qazac. Qazac maxaa la dhahaa? Wuu noo sharxay, wuxuu yihi wahuwa xalqu bacdi alra'si duuna bacd, madaxa qeyb ka mida in la xiiro, qeybna laga tago, sida hadda dhalinyarada qaarkood ay sameeyaan. Hoos dhan buu xiirayaa, intaa yar buu hore ayuu soo daysanayaa. Annaga maa la isku caayi jiray waagii hore, beri dhooraa la dhihi jiray, waa la is caayi jiray yani, laakiin hadda mooday noqotay. Marka nebiguu reebay. Wa ibaaxatu xalqihi kullihi lirajuli, iyo inay bannaan tahay in madaxoo dhan la wada xiiri karo, ninka raggaa uu xiiran karo, duuna almar'ati, laakiin haweeneyda maya. Haweeneyda madaxa wada muruxsato, wada xiiratay lama ogola. Adiguse haddaad doontid waa wada xiiran kartaa, haddaad waa daysan kartaa, laakiin waxaa la diiday qazacan ah in qeybtan dambe ee hoos madaxa ee halahan dambe, marka jaagixiirka caadiga qofka markuu intuu barbar tago ama barbeeri tago loo jaro tinta hoos laga simaya, taa maaha, lanna qofku muusan jiran, tinta buu simay. Laakiin midan hoos dhan ay kacsan tahay oo in yaroo tooba un halaha dhowrkan keliya oo meeshan keliya ay kusoo hartay, nebiga wuu diiday sala allahu calayhi wasalam. Dabcan dhalinyaraduna ku waxaa jira tiktokera oo YouTube-kana soo gala oo aad yani yararka meel cidlaa ugaga tuura, Englishkana ku hadlo, iyaguna aad bay u dhegeysaa runtii. Wuxuu ka dhaadhiciyaa qazacan la sheegaya inuusan ba hadda jirin, intin sideeda doono la yeeli karo. Yani iyaguna intay kuwa kale dhegeysanayaan baa ka badan intay innagana dhegeysanayaan, gaar ahaan markay ku maqlaan luqad kale iyagu fahmi karaan marka lagula hadlo. Laakiin de xadiidku wuu cad yahay. Alimaam Nawawi sharxiisana de waa sharx cid markaa kaga leh maaha, maanta ma jirtaan ka wadaa. Marka macnahaas wey. Wacanhu haddaan xadiidka koowaad ee ah ama aan ka bilaabo xadiidka koowaad 1638, can ibni Cumar radi allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: nahaa rasuul lah sal ly slm can ilqazaci, nabiga wuxuu reebay tinta in qaar la xiira qaarna laga tago. Muttafaqun caleyh. Xadiidka labaad 1639, wacanhu wacan ibni Cumara qaala, wuxuu yidhi: ra'aa rasuulu llahi sala allahu aleyh waslm, nebigu wuxuu arkay sabiyan, ku yaroo sabi ahoo, qad xuliqa bacdu shacri ra'sihi, madaxiisa tinta madaxiisa qeyb ka mida la xiiray, wa turika bacduhu, qaar kale lasii daayo laga tegey. Ku yaroo la sido wuxuu arkay madaxiisa haafna lala kacay, haafna la daayay. Fanahaahum can dalik, nebigu ka reebay marka. Wa qaala, wuxuu yihi: ixliquuhu kulah, ama u wada xiira, aw itrukuuhu kulah, ama sii daaya. Yani ama tinta wada xiira ama wada daaya, laakiin inaad haafna la kacdaan haafna aad halkaa ku reebtaan maahan, buu yidhi nabiga sal alla alay wasalam. Rawahu Abu Daawuuda biisnaadin saxiixin calaa shardi Albukhaari wa Muslim. Marka waad dareemi kartaa hawshan ciyaalkay ku badan tahay, hawshan ciyaalkay ku badan tahay. Mar hadday iyagu ku badan tahana, nebiga waa ka uu hadlayay, wuxuu la hadlayay awliyaa alumuur. Marka laba shay inaan kala saarnana waa muhiim. Annaga marka waxaan leenahay haddaan ducaad iyo waalidiin iyo dad mas-uuliyiina haddaan nahay, in tawciyada guud guryahana laga sheego loona sheego. Laakiin hadday dhacdo oo ninkii intuu kii yaraa uu iska jecel yahay inuu style wuxuu u arko, ilaan kuwo kaloo waxaa jira peer pressure waxa la dhaho, oo pressurekii baa jira oo maaragtay pressurekii aan ka wadaa, oo qolo qolo kalo kaga dayanaa oo isku kalaas yihiin ama isku mid yihiin ama mobbing lagu sameeyaba hadduusan wixii sameyn oo kale, masjidkii iyo qur-aankii malcaamadii iyo dugsigii inuu yimaado marka jecel yahay. Hadduu marka xaaladdaa isagoo ah oo noo yimaado, Haddii si nasiixa wax loogu sheegi karo waa la garta, laakiin in mikrofonada laga radiyo oo waa maxay tintan sidaana, marka weysada la arko oo kale qurtub la dhaho oo qoluu wuxuu uga soo ordayay yaan lagu takoorin waxaan u sameey. Haddana markuu masjidka inta yimaado uu dareemo xoogaa way eryeysaa yarka. Marka markay halkan joogaan surwaalkooda iyo jeegadooda iyo say tinta u jartaan iyo intaba, haddaadan si kaftan oo aad wada hadli kartaan ugu sheegi karin, haddaad waalidkii dhegta ugu sheegi karin, meeshan meel maaha yararka laga disada maaha in faraha laga qaado. Sidood ha u yimaadeen, ha baxeen, laakiin markaan duruus aqrinaynaanu sheegayna, mar guryaha joognaanu sheegayna. Waalidka nebiga wuxuu la hadlayay, wuxuu yidhi ixliqu, wuxuu la hadlayay kuwa qofka sidan ugu xiiray. Marka halkan marka waa inaan kala saarno xikmada dacwada ah iyo marka munkarka la reebayo, waa inuusan munkar ka weyn ka dhalan. Munkarka marka la reebayo, hadda arrintan waa arrin khaldan waay, nacam, laakiin kumana gaaloobin, dembi kabiirana kuma dhicin, laakiin waa wax khaldan wey. Marka markaad munkar reebaysid, xumi markaad reebaysid, waxaa shardiya mid ka xunanaysan meesha iman. Hadda waa muhiim, yani maxaa ka xumaan kara ninkan tintaad kala hadashay? Inuusan masjidka noo iman, hadduusan iman inuusan tukan, inuu meel kale aado. Marka waxaad marka hore reebaysay shay iska basiida, laakiin waxaad gaarsiisay shay ka weyn oo aad dembi weyn inuu galo. Marka waa inuu qofku miisaami karo intaada marka la hadlay. Macnahaas marka waa macnaha aan u baahannahay. Annagu intaan xadiidka intaan aragna un baan la gelayna. Innaga waxaa laga yaabaa ninkan kan yar bursanaya, intaan yar ku burbursanayo, inuu dembiyo waaweyn uu dhex fadhiyo isaga, oo laga yaaba meeshuu fadhiyo maantana wax kasta ka hadlay, oo xantaa ka weynin badan, oo qabyaaladaa ka weynin badan, oo wax badana ka weyn. Laakiin yararka in si xikmad leh loogu sheegi karo, xikmaddana ama inaad macallin u tahay si gaara, ama inaad la kaftami kartid oo taqaanid, ama inaad waalidka la hadli kartid, ama meel dibadda inaad ku aragtid la gartay. Laakiin halakan maaha meel ma aragtay sanka laga geliyey maaha. Macnaheeda maa munkarkaan la reebin, laakiin waxaa sida loo reebi lahaa baanu ka hadlayna hadda. Xadiidka saddexaad, 1640, وعن عبد الله بن جعفر رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم نبي أمهل آل جعفر رضي الله عنه ثلاثة. Wuxuu u kaadiyey reer Jacfar, waa markii geeridu ay soo gashay, 3 maalmood buu nebiga sal ly u kaadiyey. Uma ataahum, kadibna u yimid. Saddexdaa maalmood waxaa la rabaa qofka dabcan waa loo tacsiyeeyaa, xataa lagoo mashquuliyo inay xataa raashin kariyaan oo isnacuu liaali Jacfara tacaaman fainahu qad aataahum maa yashqaluhum. Nebigu waa tanuu lahaa reer Jacfar raashin u sameeya, wax mashquuliyaa ku yimid. Marka nebiga 3 maalmood intay tacsiyadu ka kala degayso buu nebigu u kaadiyey, kadibna u yimid. Wuxuu yidhi markaasu faqaala, wuxuu laa tabkuu calaa akhii bacda alyowm. Saddexdii maalmoodoo tacsiyada dhammaatay, maanta kadib, maanta ka dambow ha u ooyina walaalkay, khalaas way dhammaatay. Uma qaala wuxuu yidhi udcuu libani akhii, iigu yeera ilmahan adeerka u ahay walaalkay u dhalay. Faji'a bina, markaasaa la ina keenay buu yidhi Cabdullahi bn Jacfar. Yaa inoo warramaya? Ina Jacfar oo Cabdullaahi ah. Markaasaa la ina keenay. Kaana afrukhun, waxaad moodaa buu yidhi innagoo aadna moodid inaan nahay yaruurac oo yalda ah. Meesha de yani yaruurac yalda u muuqdaayo, micnaha xagga annagu meeshan waxaa la jiri boojaal u muuqda. Marka firaakha, ma aragtay, digaaga kuwan yaryare ee jiijiilka ah ee boojaasha ah, hadalkaa dadka aan termika aqooninna nooc u muuqda inuu wax marka yuruurac yaro sida yalda ah iyagoo u muuqdaana loo keenay bu yani tintaanu si kale aragtay digaag yar amaba waxa dul saaran saasaan u muuqana buu yiri. Waa tintuu ka hadlaya, tintii baa ku baxday ciyaalkii. Faqaala wuxuu udcuu li alxallaaq, tima xiiraha igu yeera buu nebigu kan timaxa. Faamarahu, markaasuu amar wuxuu ku bixiyey, wuxuu yidhi faamarahu, ay faamarahu an yaxliqa lahum ru'uusahum, wuxuu amar ku siiyey inuu tinta u xiiro. Faxalaqa ru'uusana, innagana markaasu madaxa inoo xiiray buu yidhi. Rawahu Abu Daawuud biisnaadin saxiix. Halkan waxaa laga qaadanayaa biisnaadin saxiixin calaa sharti Albukhaari wa Muslim, tintan iska baxaysa ay xoogaa in markaa laga habeeyo yaryarka in laga habeeyo. Laakiin halkan marka la joogo waxaad la kulmaysaa howlo aan sahlanayn, sida xikmadda marka ha loogu sheego, lanno kulamaa qofka tinta uu jartana tintina badbaaday u tahay, lanno tinta tirada badan markastay tintu ay badato, qofka markuu is yidhaahdo laba mid buu noqonaya, inuusan shallayn oo ay noqoto baashu ay si kala noqoto, ama inuu ku khasbanaado mar walba oo shallo uu mariyo, kadibna aakhirka ay bidaar isku bedesho.
Marka in markastoo la gaabiyo, iyada quruxda ku jirtaa, iyada nadaafadda ku jirtaa, tinta iyadaa ilaalin og, laakiin kan yar tartan kale ku jira uma muuqato, uma muuqato. Xadiidka afaraad ee 1641, can Caliyin radi Allahu canhu qaala, wuxuu nahaa rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nebiga wuxuu reebay an taxliqa almar'atu ra'saha, haweeneyda inay tinteeda xiirto. Rawahu Nasaa'i. Marka dumarka igu tinta ma xiiran karaan, lama ogola. Odayga iyo ogolaada xataa wax la dhaho ma jiraan. Marka tinta dee qofkii si kale ay tintu inay haweeneydu tintu ay ka daadato, ka hoobato kale, sida xadiis qaarkood noo iman doonto, noo lagu sheegi doono kale, waa xaalad kale wa. Laakiin in loo bareero in ama ay u bareerto inay tinta xiirato waa mamnuuc. Walidaalika xataa waad aragteen iyadoo hadda dhalatay baa tinteeda la xiiraynin. Marka cumro iyo xaj lagu jiro oo qofka markuu dhammaysto acmaashii soo xalqi soo kuma jiro, dumarka xalqi iguma laha, farta intaa la eg, foodeeda intaa la ego, tinta unbay qabanayaan. Yani tinta ama hore ha usoo qabata ama gadaal ha qabata, hadba dherarka tinteedu gaarsiisan yahay, kadibna intaa in lamid ah unbay saa u jaraysaa. Halka ninka raggaa tacmiim laga raba, ama ha wada xiiro ama ha wada gaabiyo. Marka halkaa marka dumarku iguma soo gelayaan baabka kan 200 xadiidka hore. Marka rawahu Nasaa'i, 200 baabka 296, baabu taxriimi wasli alshacri walwashmi. Baabu taxriimi wasli shacri, tin tin kale in lala xiriiriyo inay xaaraam tahay buu u baab yahay, iyo walwashmi, iyo qoridda la qoraya ilkaha, ilkaha in la qoro. Marka maadaama ay iyadu iska tahay kelmad aan kelmadaha ilan waa term, yani wax marka luqa marka la sharxayo, luqadda marna waa luqo communication, midna waa technical. Communication waa midda lagu wada hadlo, midna waa technical oo waxay u baahan tahay ere bixinay u baahan tahay, maadaama sida mathalan kelmadaha dhakhtarka isticmaalo, kelmadaha oo engineerka isticmaalo, lawyer waxay isticmaalaan, waxaa jira wax dadka takhasuskaa keliya ay leeyihiin. Marka maadaama kelmaddan ay tahay kelmad xoogaa sharciya oo adag, ayuu Imaam Nawawi sida Alqazac noogu sharxay buu u sharxay. Wuxuu walwashra waxaa laga wadaa wahuwa taxdiidu alasnaani, waa in ilkihii la qoro ama qofku uu fanax samaysto, inuu fanax yeeshto, uu fanaxaan jirin marka uu yidhahdo waan samaysanaya. Waanu iman doonaa tafaasiisha markaan gudagalna xadiidka. Qaala Allahu tacaala, ilahay marka wuxuu yidhi: in yadcuuna min duunihi ila inaatha wain yadcuuna ila shaytaana mariida lacnahu Allah. Ma caabudayaan qolyahaas Ilaahay sokadii, yacni asnaam magacyada dumara sita mooyaane, iyo shaytaan oo Ilaahay oo madax adag Ilaahay u lacnaday. Wa qaala shaytaan wuxuu yidhi, ballan ku galay: laattakhidanna min cibaadika nasiiba mafruuda, addoommadaada qaar ka midaan la ayaan ruqsanayaa buu yidhi, yacni nasiib la yaqaan baan ruqsanayaa, aniga i raacaya. Maxaan ka yeeli doonaa? Waa kan qorshihiisa: wala udilannahum, waan luminaya oo luminaya, wala umaniyannahum, waana yididiil gelinaya, wala aamurannahum, waan farayaa oon farayaa inay googooyaan ama ay jeexjeexaan dhagaha nicmooleyda, falayubatikunna aadaana ancaami, iyaguna way jarjarayaan nicmooleyda dhagahooda. Wala aamurannahum, waan farayaa oon farayaa inay bedelaan khalqiga Ilaahay, fala yugayirunna khalqa Allah, khalqiga Ilaahay bedelayaan. Dabcan ayadan tafsiirkeeda oo faahfaahsan baana soo maray oo laga hadlayay caadaad ay lahaan jireen jaahiliyadii. Caadaadka waxaa weye neefkaa lasoo qabanayaa, dhegtaa laga sarsaraya, waxaa le waa daysano, waxaa iskale sanan fulaan, sanan fulaan, ilaah fulaan fulaan baa iskale. Waxaa la sameynayaa digaagoo kale ama wax alla wixii duulaa lasoo qabanaya, baalkaa lagaga xiraya wuxuun warqad iyo calal wuxuun, kadib waxaa le waxaa iskale sanamkii fulaan. Waxaan xitaa waan kasoo sheekeyn waagan tafsiirka wadna xataa ina wadanka waxaan ay ka jireen dadka qaarkiina kaljarada qaarkood laga heli karin. Markii Ilaahay uu lahaa: maa jacala Allahu min baxiira walaa saa'ibatin walaa wasiila walaa xaami walaakina aladiina kafaruu yaftaruuna cala Allahi alkadib wa akharuhum laa yacqiluun, markii laga hadlayaan soo tilmaam. Marka shaydaan waxyaabaha uu sameyn waa maxay? Ficil walba ee diintan Ilaahay lagu khilaafayo inay sameeyaan baan ku tusayaa buu yidhi. Laakiin nasiiban mafruudan iyo min cibaadika waxay muujinaysaa ummadoo dhan shaydaan inay isku daba faylayn, oo laakiin qaar ka mida uu gaar ula kici doono. Taa waa mid. Qodobka labaadoo haddana aayadda Alimaam Nawawi muxuu u keenay? Aayadda wuxuu u keenay Fala yugayiruna khalq Allah, khalqiga Ilaahay bay doorinayaan oo umista Ilaahay halkaa way. Marka halka baabka iyo axaadiida lasoo sardin doonaa ay iska haystaan. Ba xadiidka koowaad ah 1642, wacan Asmaaa radia Allahu canha, Allah ka raadna noqday, waxaa laga wariyay ana imra'atan sa'alat الnabiya, haweeney baa nebiga weydiisay. Faqaalat, waxay tihi: yaa rasuul Allah, rasuul Allah, ina bnatii, inantayda, asaabatha alxasba, gubataa gashay, cudurkan jadeecada ayaa ku dhacda. Fatamaraqa shacruhaa, tinteedaa hoobatay oo daadatay. Wainii zawajtuhaa, waana u guuriyey. Gabar hadda nin loo guuriyey oo la raba in la qurxiyo, tinteeduna ay hoobato, tin meesha aanay ku hayn. Afa asilu fiihi, haddaba tintaa tin kale ma ku xiraa si aan u qurxiyo? Buruuka iyo wuxuun tinta lagu qurxiyo ma u sameeyaa? Hadda oga waxaa laga hadlaya waa xaalad adag weylan, hawe maaragtay gabar iyo hadda la guursanayo oo la raba in la qurxiyo oo tintina meeshii tinteeduna saa u hoobatay, ma sameeyaa bay tiri. Qaala, faqaala nabiga wuxuu yihi: lacana Allahu alwaasila waalmuusala, Allah lacnada buu yidhi midda tinta xiriirisa ee iyadoo dadka u taxda, iyo walmuusala, midda loo sameeya tinta. Muttafaqun caleyh. Wa fii riwaayatin alwaasila waalmustawsila, midda iyadu wasliga samaynaysa, dadka tinta u xiriirinaysa oo tintii tin kale ku daraysa ama buruka ku daraysa, ama midda iyadu leh hal ii sameeyo, intuba nebigu lacnada. Marka wasliga, marka waslu shacri markay fuqahadu ay ka hadlayaan, waxay dhaheen ama ay tilmaamaan xaalado waxaa jira ay banaanaan karta bishuruutin halaatha, ay dhahaan fuqahadu. Kitaabkii almucaamalaad ee dheeraa, labada mujalad almawsuuca aan meeshan ku dhammaynay baagii, waan kaga soo hadalnay masaa-ishan oo faahfaahsan. Saddex shardi baa la sheegay. Shardiga koowaad, tinta lagu dabayo ee lagu kabayo waa inaysan tin aadana noqon, waa shardi. Yani tin aadana hadday tahay lama ogola. Labo, waa in ujeedku aanu ahayn in dad lagu khaldo oo tadliisa, qof muruxsan inuu yahay tin baan leeyahay na waa inaysan noqon. Shardiga saddexaadna waa maxay? Wax la joogtay waa inuusan noqon, wax xaalad gaara loo qaato oo inay noqoto wey wasligaas. Marka wasli ay culimmadu ay soo dhoweeyeen waa haddii xaaladahaas ay dhacdo, markay ay tilmaamayeen fuqahauna. Haddaba wa fii riwaayatin ama qowluha fatamaraqa biraa'i, maxaa laga wadaa? Ay intathara wasaqat, wuu daatay, wuu hoobtay, wuu hoobtay, wuu daatay. Waalwaasila hiya alatii tasilu shacraha, waa midda tinteeda iyadoo tin kale ku xiriirinaysa, aw shacra gayriha bishacrin aakhar, ama qof kale tintiisa tin kale ku xiriirinaysa. Waalmawsuula alatii yuusalu shacruha, waa midda iyada tinteeda loo sameynayo, tinteeda la xiriirinayo. Waalmustawsila waa midda alatii tas'al man yafcalu dalika laha, midda iyadu weydiisanaysa in cid u samayso. Labada marka almawsuula ilmustawsala waa isku mid, lanno halkana alatii tasil alwaasila calaa wasni faacila, iyadaa samaynaysa, waalmawsuul calaa wasni mafcuula, iyada loo samaynaya. Waalmustawsila siintu waxay wadataa ziyaadada, siinta waxay wadataa raacday isimka kan, waxay wadataa dalab bay wadataa, ay alatii tas'al an yuusala laha shacraha, dadkay weydiisanaysa. Marka xukumna wuxuu qabanayaa dadka koofiyerada u furan yahay, meelaha tinta lagu sameeyo xukumkuu qabanayaa, kuwaasaa lagu magacaaba waasila. Qolyaha iyagu tegaya, haweenka meesha tegaya ee tintii halkaa inta loogu tidcayo ama tintin kale loogu darayo ama meesha loogu dabayo ama iyagu tegayana, kuwa waxaa lagu magacaabaa mawsuula ama waxaa lagu magacaaba mustawsila. Taasuu nebiga marka ka hadlay sala Allahu alayh wasalam. Wacan Caaishata radi Allahu canha naxwuhu, mid lamida laga weri, muttafaqun caleyh. Xadiidka labaad 1643, wacan Xumayd bni Cabdiraxmaan waxaa laga weriy anahu samica Mucaawiyata radi Allahu canhu, Mucaawiyuu maqlay caama xaja, sanad uu xajiyey, cala almimbari, mimbarka dushiisa isagoo taagan, wa tanaawala qusatan min shacrin, isaga oo inta uu soo qaatay cantub yar oo tin ah, min kaanat, taasoo ahayd, fii yadi xarasiyin, nin waardiye ah oo meesha u jooga gacantiisa ku jirta. Yacni mimbarkuu taagan yahay, wuxuu soo qaatay in yaroo tin ah oo uu siday nin waardiyaha meesha u jooga gacanta saa ugu siday buu ka soo qaatay. Samica, wuxuu maqlay, Xumayd baa wuxuu maqlay Mucaawiyatu maqlay radi allahu canhu caama xaja, sanadkii uu xajiyey, cala mimbar isagoo taagan, walxaal tanaawala qad tanaawala, uu soo qaatay, qusatan min shacrin, cuntub yaroo tina, taasoo kaanat ahaatay fii yadi xarasiyin, nin waardiya gacantiisa. Faqaala wuxuu yihi: ahla almadiina, reer Madiinooy, ayna culamaa'ukum, aaw culamadiina? Mimbarkuu marka taagan yahay, tintaabuu saa usoo qaatay markaas: aaw culamadiina reer Madiina haddaad tihiin? Samictu الnabiya sala allahu alayh wasalam yanha can mithli hada, waxaan maqlay nebiga oo waxaan oo kale reebaya. Wayaquulu, markaas wuxuu leeyahy: inamaa halakat banuu Israa'iil, reer Bani Israa'iil waxay halaagsameen, xiina ittakhada haadihi nisaa'uhum, markii dumarkoodu waxaanoo kale ay samaysteen. Wax kale kuma halaagsamin oo tintan tinta lagu xereeyo. Yani muttafaqun caleyh. Waxaanoo dhan shay basiida adigu aad moodid, wax basiida aad moodid bay ummadu ku halaagsamaysaa. Dadka hadlayana waa dadkii saxaabada ahaa, casr tanziili, shahaadu tanziila, shahaadu almawaaqac. Dad sahlan maaha dadka hadlayo. Marka wax adigu aad isleedahay maxaa ku jaban wadaadada, maxay waxaan ma aragtay isugu daalinayaan iyo waxaan ma wax la sheega ama haddaa dumarka howlahoodii iyo qofka waxa laga yaaba inuu iska yidhahdo, laakiin nabiga sal ly slam laga soo xigtay inuu leeyahay: inamaa halakat banu Israa'iil xiina ittakhada hadihi nisaa'uhum. Muttafaqun caleyh. Xadiidka saddexaad ahna 1644, wacan ibni Cumar radi allahu canhu ana rasuula allahi sal alla alay wasalam, rasuulka alle, lacana alwaasilata, midda timaha taxda ayuu lacnaday, waalmustawsila, midda iyadu ma aragtay dalabta ee iyada loo samaynayo wey. Marka walmustawsila haddaa aragtay iyo almawsuula isku midkii. Walwaashima, midda iyadu ilkaha qorta oo dadka fanaxda u samaysa. Waalmustawshima, midda iyada loo sameeyo ee dhahda ii sameey. Muttafaqun caleyh. Nebigu lacnaday. Xadiidkan kale kula qabanaynaa si hal mar sharxu u noqdo. Xadiidka afaraad, 1645, wacan ibni Mascuudin radi allahu canhu qaala, wuxuu yihi: lacana rasuul allah sal ly slam, nebigu wuxuu lacnaday alwaashimaat, ilka qortooyinka ayuu lacnaday, kuwa dumarka iyagoo ilkaha qora, iyo walmustawshimaat, iyo kuwa iyagu loo qoro. Nebiga waa uu lacnaday qoritaanka daba marka la holhoolayo. Iyo walmutanasimaat, dumarka sunniyahooda ku falaada, kor iyo ka xiira oo gaagaab iyo tadqiiq ka dhiga sunniyahaas eyebrowska, markaa xiira amaba yareeya. Waalmutafallijaat, kuwa iyagu fanaxda samaysto, lilxusni, qurux darteed, yani inay isqurxiso darteed bay fanax u samaysanaysaa. Almugayiraat, ee dooriya khalq Allah, Ilaahay uunkiisa dooriya, kuwaasuu lacnaday. Faqaala lahu imra'atun, haweeney baa marka waxay tiri, fii dalika, fii shani dalika, ay arrinka iyadoo kala hadlaysa ayay tiri. Faqaala, macnaha dabcan markay su-aashu imanaysa wey. Faqaala marka dabcan hadalkan yaa hadalkan hadlay? Waxaa sheegaya Ibnu Mascuud. Ibnu Mascuud baa hadalkan horta leh oo si wuxuu u yimid mowquuf ahaan. Ibnu Mascuud baa hadalkan leh. Marka markii Ibnu Mascuud uu yidhi Ilaahay wuu lacnada waashimaad, mustawshimaad, mutanasimaad, mutafallijaat, markuu yidhi baa haweeney baa kala hadashay, waxay tiri: hadde intaad ka keenta adigu? Athar kale wuxuu tilmaamayaa, adu maxaa daliil u ah? Maadaa iska sheegay Ibnu Mascuudow? Ilan quruxdii baa lasoo galay sooma. Faqaala muxuu yihi: wamaa lii laa alcan man lacana rasuul allah sal ly slam, oo maxaanan u lacnadayn duul uu rasuulka baa lacnaday? Marka waxaa muuqata, faqaala lahu imra'atun fii dalik, inay ku qabsatay oo ay tiri: maxaad u lacnadaysaa? Maxaa daliil kugu ah?
Inaad lacnadid. Isna isagoo difaacaya naskii uu sheegay buu wuxuu leeyahay: wamaa lii laa alcan man lacana rasuul allah sal ly slam, oo maxaanan u lacnadayn duulo rasuulka u lacnaday, wahuwa fi kitaab illah, kitaabka ilahay uu ku qoran yahay in la lacnado. Qaala Allahu tacaala, markaas wuxuu yidhi ilahay, wuxuu yidhi: wamaa aataakum arasuulu, rasuulku wuxuu idinla yimaaday, idinla yimaado, fakhuduuhu, qaata, wamaa nahakum canhu, wuxuu idinka reebana, fantahu, ka reebtoonaada. Bal fiqigan arag, yani macnaha wuxuu kala soo dhex baxay lacnat alwaashimaat iyo almustawshimaat iyo almutanasimaat iyo almutafallijaat almugayiraat likhalqi illah. Wuxuu kala soo dhex baxay aayaddaas, kala soo dhex baxay. Maanta waxaa laga yaabaa qof inaad masale kala hadaysa uu ku dhaho: hadduu adigu maqaadka xaaraan ma maxaa daliil ah? Qur-aanka waxaad iga tusisaa yaa ayuha aladiina aamanuu xurima calaykum alqaat. Diintu saa uma shaqaysa. Diintu mabaadi bay dejisaa. Mabaadida markay dejisa kadib, ususta la dejiyo oo muwaasafaadka la sheego oo waxa dhan la sheego, wixii xukumka kan uu ku tadbiiqsamo xukumkaasu marka soo hoosgelaya. Macnaha marka axkaam kuliya jirta ee la sheegayo. Diintu waxay ka hadashay wax alla wixii maanka dooriya inuu xaaraam yahay. Fa kullu muskirin xaraam marka la yidhi, markii uu nabiga uu yidhi haddaba wax alla wixii maanka dooriya marka way soo gelayaan. Marka not necessary in lagu dhaho buufinkan meelaha ay dhalinyarada ku cabaan ama xanjadan la cuno lagu sarqaamo, inaan magac dhawaani uma baahni, inaan magacyo u sameeyo uma baahni, lan maalin walba waxaa lasoo saaraya shay maandoori ah, magac kaluu yeelan karaa, magac ingiliish yeelan karaa, magac waddanka soo saaruu yeelan karaa, taariikh kaluu yeelan karaa, muhiim maaha. Laakiin diintu hadday dhihi lahayd ka waran khamradii lasoo saaraba, markay shaambuuta, markay warkaytaa, markay ka tahay magaceeda, in diintu ma daba taagnaanaysa magaceeda. Adigu waxaad doonta la baxa, maantana magac u samee, magac bini aadam sii haddaad doonto. Almashruubaat alruuxaaniya dhe, sida hadda diyaaradaha marka lasoo saaray mashruubaadka ruuxaaniga, wadamada Carabta markay inay luuqluuq ku cabaan ay rabaan khamrada, magacyo kale qurux badan ba usan, mashruubaat ruuxaaniya bay ku leeyihin ama inticaash baa lagu dhahayaa. Magaca la bedelay, adigu magac bedelo, anigu muhiim maa. Anigu shay shaqadeeda waa maxay? Xukumkan dul taagana halkan. Marka Ibn Mascuud wuxuu leeyahay: wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum can. Soo nabiga ma dhihin? Nebiga wuxuu yidhi waxaa ka mida inuu qolyahan lacnaday. Haddii nebiga uu lacnadan, waa lacnadaya. Fiqiga marka waa saas. Marka inaad dhahdid waxaad noo sheegtaan miiska kan aayaddii kusoo degtay, de aayaddu waxay tiri: huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiica. Marka diintu mabaadi'da waxay ka mid tahay fiqiga, qofki inuu fahmo ay tahay. Muttafaqun caleyh. Almutafallija maxaa la dhahaa? Hiya alatii tabrudu min asnaaniha, waa midda iyadu xogaysa. Bardiga waxaa laga waa xog marka ilkaha inta ama soofo ama bir ama wax loogu talagalay inta la xoqo. Ujeedkana waa maxay? Liyatabaacada bacduha min bacdin qaliilan, si u kala fogaadaan. Waa fanax raadis weeye. Wa tuxasinuha, wayna qurxinaysaa. Wahuwa alwashar. Marka washrigii aan soo sheegnay iyo tafliijku waa isku macno. Waannaamisa oo ah midda iyadu ku falaada amaba ama ha xiirto ama ha yaryarayso sunniyaheeda, hiya alatii ta'khudu min shacri xaajibi gayriha. Naamisada waa midda mid kale, haweeney kale sunniyaheeda u hagaajinaysa, ama ha xiirta ama ha yarayso, taasaa lagu macna naamisa iyada wey. Wa turaqiquhu, una aadna u yeeraynaysa, u dhuudhuubaysa, liyasiira xasanan, suu u qurxanaado. Waalmutanamisana waa maxay? Hiya alatii ta'muru man yafcalu biha dalik, waa midda iyadu faraysa ee iyadu dalbanaysa ee timeka iyo waqtigii qabsanaysa ee leh ayay waqtigaasaan iman doonaa, hal ii xajiza, ama meeshii baarbeeriga amaba koofiyerki intay timaado hal ii samay, midda dhahayso. Marka annaamis waa midda shaqaalaha ah, hawsha fulinaysa. Walmutanamisana waa midda iyada loo shaqeynayo ee markaa iyado clientiga ahayd ee meesha imanayso. Marka kalimaadka saasay marka kala duwan yihin halkaa. Marka bahashana dadku dumarku way ku ibtilaysan yihiin tintan indhahan, muxuu ahaa, eyebrowska amaba sunniyaha mar walba la xiiray ama la yareynay. Caafimaad ahaana waa fiicna. Tinaad maanta xirtana beri way soo badanaysaa, haddana markay soo badanayso waxay keenaysaa tashwiih kale oo foolxumo kale keenaysaa. Ta kalena manaadiqda jirka, gaar ahaan wejiga, mandiqada isha kaga dhowdahay more sensitive, waa ka sensitivesan tahay xagga xataa markaad kareemka oo kale iyo dawada oo kale iyo indhaha aad baa loo ilaaliyaa. Marka meel isha kaga dhow markaa ma laha, waana meesha keliya qofka quruxdiisa iyo muuqaalka wejigiisa runtii adjustment ku samaynaysa wey. Baasha markaad xiirtid marna aad sii daysid, Waad aragta waxaa ka raaca markay weynaadaan ama da'yar ay ku timaado, qofkii oo si kale ah aad moodid cifriid aad moodid, ma aragtay, ayaa kaasoo horbaxaya, waana mana fiicno.
Kuwan tan samaysa tattoo xagee ka keentay dowladaha?
Way soo gelaysaa, waxaa washmiga qaar ay kusoo gelaysaa, tashmiga halkaas kasoo geli kartaa, lanno taatuuga luqada carabiga taarus washmi, iyadoona markaa waxyaabaha in lagu sameeyo inay soo gelaysaa. Baabka 297, baabu annahyi can natfi shaybi, wuxuu u baab yahay in layska reebay in cirada la tifo, oo min allixyati garkii iyo wara'si madaxii iyo wagayrihima wixii la halmaala, wa can natfi alamradi shacri lixyatihi, midka garka muruxsan tinta garka uga soo baxaysaay inuu tifo cinda awali tuluucihi, marka ugu horeyso tinta usoo baxdo, maadaama wejigiisu waxba aanu lahayn, iska muruxsan yahay, marka markay tin usoo baxdo inuu hore ka tifo, taana waa la iska reeba buu leeyahay. Xadiidka waad 1646. وعن عامر بن شعيب عن أبيه عن جده عن النبي صلى الله عليه وسلم waxaa laga wariyey qaala inuu laa tantifu shayba, tin cirada yaan iyadu markaa la tifin, fainahu nuuru lmuslimi yowma alqiyaama, waa nuurka qofka muslimka maalinka yowma alqiyama. Xadiidun Xasan, رواه أبو داود والترمذي والنسائي بأسانيد حسنة، أسانيد وما أركت حسنة أي كوري. قال الترمذي حديث صحيح. Xadiidka labaad 1647. وعن عائشة رضي الله عنها قالت waxay tiri: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من عمل عملا، qofkii sameeye camal, camalkaasoo laysa caleyhi amruna, amarkeena aanu ahaanin, ay laysa ma'muuran min qibalina, fahuwa raddun, ay fahuwa marduudun, waa la radiyey. Rawaahu Muslim. Alimaam Nawawi fiqigiisa arag halka wax kala baxayo. Hadda waxaanu ka hadlaynay tin la tifa, muxuu ahaa, ciro la tifa ayaa laga hadlayay. Xadiidka man camila camalan buu markaa daliil ka dhiganaya, oo ah maa hadyigii nebiga maaha in saa loo dhaqmo ayuu raba marka inuu ku yidhaahdo. Albaabu baabka 298, baabu karaahati listinjaa'i, wuxuu u baab yahay in karaahiye ay tahay la kohdo in lagu istijoodo bilyamiini gacanta midig, iyo masi lfarji, in xubinta taranka lagu taabto bilyamiini gacanta midig, min gayri cudrin, iyadoo cudur kugu bixiya aanay jirin. Yani gacantii mathalan bidix baa duuban ama dhaawac gaara, waa la gartay, iyadoo cudur aanu jirin qofka in uu xubintiisa taranka gacantiisa midig ku qabto ama gacan midig uu ku istanjoodo ayaa marka la reebay. Xadiidka koowaad oo ah 1648. وعن أبي قتادة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال wuxuu yidhi: إذا baala أحدكم, midkiin hadduu kaadsho ama yani markuu kaadsho lagama wada, إذا أراد أن يبول أحدكم, badanaa nusuus saas oo kale saasaa loo ta'wiiliyaa. Ay إذا أراد أن يبول أحدكم, midkiin hadduu rabo inuu kaadsho, falaa ya'khudana dakarahu, xubintiisa taranka yuusan ku qabanin, biyamiini gacanta midig, walaa yastanji biyamiinihi, gacantiisa midig yaanu ku istanjoonin, walaa yatanafas, yuusan ku neefsanin, fi linaa'i weelka. Yani markaad wax cabaysid, yani markii aad laba mar ama saddex mar oo kale iska dhig, laakiin adoo cabay neefta ha kusii daynin. Muttafaqun. Wa fi lbaabi axaadiiثu kathiiratun saxiixatun, baabka waxaa kusoo aroray xadiid fara badan oo aad u badan oo saxiixa. Dabcan marka istanjaha wixii qofku samayn lahaa baa laga hadlay. Marka wax la cabayo, weelka in lagu neefta lagu sii daa, lagu neefsadana waa la diiday. Dabcan markii ay baaris cilmiyeed la sameeyey waxaa la ogaaday, annaga nebigaa noo diidaa nagu filan, laakiin dad baarbaaray waxay ogaadeen markastoo qofku saa ugu dhex neefsado in jermis badan baashu ay fadhiisanayso. Saa darteed adaa lagu ilaalinaya wax kastoo maslaxa diintu ay sheegtay, adaa lagu ilaalinaya. 299 baabka ah, baabu karaahati almashi fii naclin waaxida, wuxuu u baab yahay inay la karaahiye ay tahay, inay karaahiye ay tahay la kohdo in lagu socdo hal kab, kab keliya inaad ku socotid, aw khufin waaxid, ama hal khuf, waa tan lugta la gashta eh, ligayri cudrin, cudur la'aan, iyo wa karaahati labsi nacli, iyo in karaahiye ay tahay in la xirto kabtii iyo walkhufi, khufi, qaa'iman, qofkii isagoo tagan, ligayri cudrin, cudur la'aan.
Adoo taagan inaad xiratid waa laga wanaagsanya, fariiso. Xadiidka waado 1649, can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula Allahi sal ly slam qaala, wuxuu yidhi: laa yamshi axadukum, midkiin yaanu ku soconin, fii naclin waaxida, hal kab, halkab meelaha ku socon. Yani mar qaarkii waxaa dhici karta inaad kabtii kale la'dahay, tan kalena sii qabso ilaa tan kale aad ka helaysa. Hal kab ha ku soconin, waa la diiday. Markaasuu nebigu wuxuu leeyahay: liyancalhumaa jamiican, ha wada gashto labada kabood, ow liyakhlachumaa jamiican, amaba ha iska siibo. Wa fii riwaayatin aw liyuxfihaa jamiican, oo markaa ha wada xirta wey labadooda. Muttafaqun calayhi, sida Bukhaari Muslimba markaa waa isku waafaqan wey. Marka lama ogola hal kab keliya inaad markaa meelaha ku socotid, ilaa allahuma ligayri cudrin buu tilmaamay. Marka waxaa laga yaabaa tan kale adoo raadinaya meesha inay qabow tahay inaad markaa waa la gartaa xaalad, waa xaalad gaara wey. Saasoo kale waxaa lamid a marka aad kabaha xiranaysid oo kale, haddii meelaad fadhiisata aadan lahayn oo kale, waa xaalad gaara. Dhulkii qabowga haddaad fadhiisata dhibka ka imanaya marka ka daran. Laakiin haddii kuraas masaajidda qaarkood way sameeyaan, ama hadda albaabkan Towfiiq oo kale, albaabka ra'iisiga marka laga baxo kursi buu leeyahay oo kale, qofka meeshuu ku fadhiisan karaa, waana sida saxdaa sunnada waafaqsan. Laakiin ilin kale ama albaab kale markuu ka baxayo oo aan lahayn, hadduu dhulkii fadhiiso waxaa laga yaabaa in ama wasakhna soo gaarto, ama waxaa laga yaabaa qabow meesha inay tahay, waa xaalad gaara markaas. Ilmuhim ligayri cudrin buu sheekhu raaciyey. Xadiidka labaad 1650, wacanhu ay can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, nabigaan maqlay, yaquulu isagoo le: ida inqataca shiscu nacli axadikum, midkiin kabtiisa ilankeeda hadduu go'o, waa meesha kabta labada maaragtay suulka iyo farta saa loo geliyo ee kabtaba isku hayso, dacaska isku haya, ilanka kabta hadduu go'o, falaa yamshi fi lukhraa, midda keliya ta kale yuusan ku socon, xataa yuslixa, ilaa tan ka hagaajinayo. Tan marka bal ka hagaaji, mid keliyaan kusii soconaya, tanna waa iga kharibanta hadhihine, tan ilaa ka hagaajinaysa midda kale ha ku socon. Rawahu Muslim. Yani isla hagaajiyo, labadooda gasho. Xadiidka saddexaad 1651, وعن جابر رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم، nabiga sal الله عليه وسلم، nahaa wuxuu reebay an yantacila alrajulu, qofka inuu gashto kabihiisa, qaa'iman, inuu kaba gashto, qaa'iman, isagoo taagan. Marka ficilkii nacliga, nacliga asal ahaan dacaska unbaa lala ordaa, laakiin dacaskii baa soo gelaya, nacligii waxaa soo gelaya, muxuu ahaa, kabihii kooyaha soo gelaya, waxaa soo gelaya qubqaabkii carabiga uu dhaho qubqaabkooda annaga ma lihin, laakiin kabaha meelaha weysada la dhigo masaajidda Carabta meelo kale ku arka kaba ma aragtay alwaax ka samaysan oo qofka aanu la bixi karin, laakiin mana ku siibanaya markii meelaha qoyaanka oo kale uu joogo oo lagu weysayso, qabqabqabtaa dhaho qubqaabkaas ama ha noqdo, amaba ha noqdo jazma caadiya oo sida kabihii kooyadaha oo kale ha noqdaan, ama buurkii caadiga ahaa, wuxuu doono ha noqdo. Ay marka nacliga way soo wada hoosgelayaan asal ahaan, laakiin dadkii hore waxaanu dhan ma lahayn. Marka kabta yaro ilinka leh ee farta iyo suulka saa loo geliyo ooma dadku haysan jireen. Marka iyadii baa ficil laga dhigay. Marka an yantacila, inuu kaba xirtaad leedahay markaad af Soomaaliyeenisid, alrajulu, qofkii, qaa'iman, isagoo taagan, waa la diiday. Rawahu Abu Daawuud biisnaadin Xasan. Waxaa marka dareemaysaa dabcan kitaabka qaybahan oo dhan dambe waa qaybaha ugu muhiimka badan oo dadku aanu ku baraarugin. Awaamirta waaweyn kalaa la dhegeysa, waa la baxaa, laakiin waxyaaba waxaa jira yaryar oo qofku uusan ku baraarugsanayn oo ay tahay in annaga dadkeena waaweyn aanu baranno, yararkana aan ku abaabino, ilaan wuxuu waa asal ahaan wey. Waxaa kaloo iyadana mulaaxado ah diintan ka hadlaysa, yani waxaan slide maanta annaga u noola muuqda sida xamaam loo geli lahaa, qofka xubintiisa taranka wuxuu ka yeeli lahaa, kab sida loo xiran lahaa, yani wax waad is leedahay waxba kasoo agtaada macno weyn aan ku yeelan bay diintu ka hadashay. Diinta ma kula tahay inay ka aamustay siyaasadii waaweyneyd, inay ka aamustay dhaqaalihii, inay ka aamu wax alla wixii bini aadamka u baahay diintu way ka hadashay. Bal inta ay inta kale xoogga saartaa ka badan inta intan xoogga saarta. Waa diin marka inclusive. Marka ma akhlaaq baad rabtaa? Halkan u raadso. Ma waxaad rabtaa siyaasad? Halkan u raadso. Ma waxaad rabtaa dhaqaale? Halkan u raadso. Ma waxaad rabtaa? Waa diin Ilahi subxana wa tacaala saa u barakeeyey, laakiin barasho inoogaga baahan. Wa ilaahuna wabillahi towfiiq.